Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaaga 10 arrin oo qofka sooman u bannaan inuu sameeyo, laakiin dadka badi ay ka baqaan. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa xalaqadii toddobaad oo ahayd bisha Ramadaan iyo axkaamteeda. Xalaqadeena maanta waxay ku saabsan tahay qofka sooman waxyaalaha u bannaan inuu sameeyo, maa yubaaxu ficluhu lisaa'im. Qofka sooman maxaa u bannaan inuu sameeyo? Arrimo badanaa jirto u bannaan qofka sooman inuu banneeyo, laakiin dadka badi ay ka baqaan ama u maleeyaan inay xaraam tahay. Haddaba 10kaas arrin si fiican u dhegayso. Tan koowaad, al ikhtisaal. Qofka sooman waxaa u bannaan inuu qabaysto ama xataa inuu dabaashto ama markuu soo gubto inuu meel biyo dhex galo iska dhex fadhiisto, waa u bannaan tahay. Tan labaad, qofka candhuuftiisa wuu laqi karaa, soonka ma jibinayso. Xataa xaaqa hadduu laqo soonka ma jibinayso. Tan saddexaad, dhadhamiska cuntada. Qofaa cunto karinaayay inuu dhadhamiyo u baahday, wuu dhadhami karaa, laakiin bishard waa inaadan laqin, carabka bisku dhadhami, kadibna tuf, way ku bannaan tahay. Tan afaraad, qofka barfuunna wuu buufsan karaa, wuuna carfin karaa, waa u bannaan tahay, wax dhib ma lahan. Tan shanaad, qofka inuu waabariisto asigoo junub waa bannaan tahay. Qofka xalay xaaskiis is arkeen, waagaa bariyey, salaad subaxaa la gaaray, wax dhib mala, soo kac, qabayso, soonkaagana wax ma gaara. Tan lixaad, qofka wuu rumaysan karaa ama wuu cadaysan karaa. Rasuul sal alay slam wuxuu uhi: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaak cinda kulli salaa. Haddaanan ummadayda dhibaynin salaad walba waxaa amri lahaa inay cadaystaan. Rasuulka ma dhihin dadka soomayay sameynin. Sidaa darteed waa cadaysan kartaa, way kuu bannaan tahay insha Allah. Tan toddobaad, qofka wuu luqluqan karaa, sandaarsina wuu samayn karaa, laakiin sandaarsiga kuma dheeray kara, saan unbuu dhaha biyo gilgilina. Laakiin qofka wuu luqluqan karaa, waa u bannaan tahay. Xataa hadduu oon qabto uu afka luqluqdo, hadduusan laqaynin waa u bannaan tahay insha Allah. Tan sideedaad, indhakuul qofka wuu marsan karaa. Nimanka waa marsadaa, laakiin Soomaalida anaagteen ceeb ay ka tahay. Sunna waa Rasul sal slam wuu marsan jiray, laakiin qofkii raba inuu marsado ama gabadhii rabta inay marsato soonka kama jibinayo insha Allah. Tan sagaalaad, qofka dhiig waa laga qaadi karaa, cirbid in lagu duro dhiig waa laga qaadi karaa, ama cirbid waa lagu duri karaa haddaysan ahayn faleeba aysan ahayn. Tan tobanaad, qofka xaaskiisa wuu dhunkan karaa hadduu naftiisa xukumi kara. Taas muhiim waaye. Haddaadan naftaada xukumi karin, ka fogow xaaskaaga. Haddii kale haddaa ku dhacdid 60 maalmood isku xigtaa soomaysa. Ugu dambayntii walaalayaal, waa 10 arrin oo qofka sooman u bannaan. Markaad samaynaysid waxba ha ka walwalin insha Allah, wax dembi ma lahan, ajirkaagana ma yaraynayo, way kuu bannaan tahay, waxay diinta kuu bannaysay waaye. Saan kugu sheegna waxyaalaha xaaraamka ah, 10kan arrinna way kuu bannaantahay insha Allah, wax dhibna ma lahan. Waa inuu biri iyo ictikaaf maxaa la dhahaa, goormaana la ictikaafaa, fadligiisana waa maxay? Walaalihiina kale usii gudbiya. Ramadaan mubaarak, taqabal Allah mina wa minkum saalix amaal. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا.